Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ee ku guda jiray socdaalkii la magac baxay Biyo, Baad, Beer, Cilmi iyo Caafimaad ee Babaca, oo habeennimadii xalay ahaa u hoyday degmada Dig, ayaa aroornimadii waxa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu si rasmi xadhigga uga jaray wejiga labaad ee mashruuca biyogelinta masaafada dheer ee dhuldaaqsimeedka ee Birqod, Gunagada, Marsin, Danood, Gaashaamo, oo si rasmi ah xadhigga loogaga jaray degmada Dig, iyada oo arrinta mucjisadaya ay tahay xawliga iyo awoodda ay leeyihiin biyaha Birqod ka yimid ee degmada Dig soo gaadhay. Mashruucan biyogelinta ayaa dherarkiisu dhan yahay 160 kilomitir, iyada oo marka lagu daro masaafada leexleexinta tuulooyinka ee mashruucu maro tuubooyinka la mariyey ka dhigaysa 215 kilomitir. Lacagta ku baxday iibka qalabka ee laga keenay dal iyo dibadba ayaa dhan 206 milyan oo bir, halka lacagta civil warkiga ku baxday ay tahay lacag ka badan 180 milyan oo bir. Isugeyn lacagta ku baxday mashruucan ayaa dhan 390 milyan oo bir. Mashruucan ayaa waxa uu leeyahay 36 water point, 24 dararka xooluhu ay ka cabaan ah iyo 13 kayd biyood. Tuubooyinka mashruucan loo isticmaalay ayaa ah nooca tayada leh ee HDPE loo yaqaano, waxaana mashruucan waqti xaadirkan ka faa'iidaysanaysa bulsho dhan 154,000 oo qoys iyo xoolo ka badan 1.5 milyan oo ku kala nool degmooyinka Birqod, Gunagado, Dig iyo Marsin. Waxaana bishan gudaheeda la gaadhsiin doonaa tuulooyinka Ceel Baxay iyo Qoriile, islamarkaana degmooyinka mashruucan ka faa'iidaysanaysa ka dhigaysa lix degmo oo ku kala yaala saddexda gobol ee Jarar, Qoraxay iyo Doollo. Sidaasi darteedna soo afjari doonta biyo-la'aantii muddada dheer ay ku soo jireen bulshada ku nool aaggan, islamarkaana mucjiso iyo qaadanwaa ku noqotay shacabka midhodhalka hindisihii xukuumadda ee ahaa in biyaha Birqod laga keenay la gaadhsiiyo ilaa iyo Gaashaamo. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa soo gaadhay degmada Marsin, iyada oo wafdigu soo maray tuulooyinka uu mashruucani maro ee u dhexeeya degmooyinka Dig iyo Marsin ee ay ka midka yihiin Weyle Lagu Xidh iyo Nusdariiqa, oo la tijaabiyey kaydadka biyaha iyo goobaha ay dadka iyo xooluhuba ka cabaan oo dhammaantood lagu guulaystay.